Wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan meel walba aad joogtaan. Halkaad nagala socotaanna waa telefishinka caalamiga Star TV xaruntiisa London. Kusoo dhawaada war wixii caalamka iyo gudaha naga soo gaaray. Habeennimadan warka waxaa u diyaar anigoo Maxamed Cusmaana. Gudoomiyaha gobolka Hooda ayaa maantay kormeer ku maray gobollo ka mid a gobolkaasi Howda. Aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Jubbaland ayaa maanta nagu soo booqday xafiiska telefishinka Star TV xaruntiisa London, kuwaasoo baaq u jeediyey amaba u diray dowladda Soomaaliyeed siday wax uga qaban lahayd xaaladda Jubbaland. Qodobada caalamkaan idinkugu hayana caawa waxaa ka mid ah wafdi oo horkacayo madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta u ambabaxay dalka Biljamka xaruntiisa Brussels, kaasoo lagu wado inuu ka furmi doono shirkii Soomaalida oo dhan ay ka qaybgalaysay. Midowga Yurub oo soo dhaweeyey amaba rajo ka filaayo shirkaasi inay wax ku ool ay kasoo baxaan, islamarkaana ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidai shirkaasi uga qaybgali lahaayeen. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaan habeennimadan caawa idinkugu haya ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Hooda ayaa maanta kormeer ku dhex maray deegaano hoos yimaada gobolkaasi Hooda. Waxaa warkaan inooga soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maalmahanba waxa uu kormeer ku marayay deegaamo hoos yimaada guud ahaanba gobolka Hawd oo ay ka mid yihiin degmada Sayla oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaankaasi, kuwaasi oo khilaaf ku dhex maray dhulbeereed. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay salaadiin, boqorro, cuqaal, taliyaha qeybta biliiska gobolka Hawd iyo waxgarad kale oo tiro badan, waxaana ay la kulmeen labada dhinac iyagoo ka xog waraystay sida ugu habboon ee loo dhammayn karo khilaafkooda. Wafdiga guddoomiyaha ayaa markii ay xal ka gaadheen hawshani waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoo ka warbixiyey sidii labada dhinacba u qaateen go'aankii dhexdhexaadinta ahaa ee ay soo saareen.
Hawshan galay beertan labada qoys u dhexaysay waanu dhammaynay. Haddii aan ahay suldaankii beeshan Reer Xaaji ka soo jeeday Cabdulqaadir, hawshaas sidaasaan ku dhammaynay. Waxaan maqashiinayaa dadweynaha in hawshii labadaa qoys u dhexaysay waa la garanayaa magacooda, waxa in halka ka dheereeyo ma doonayo, inaanu sidaa ku dhammaynay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad, waxaanu halkan ku soo gebagabaynay arrintii dhex martay labadan qoys ee jaarka ah. Anigoo ah suldaankii beesha Cabdilla Sacad iyo salaadiintii beesha Reer Xajaayib, waxaanu ku soo gebagabaynay dhibtii dhex taalay. Waa la afjaray, si fiican baa loo soo afgooyey, salaadiin ahaan waanu ku gallay. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan maamulka gobolka Hawd, badha saabka qaateen qayb lixaad leh ciidamada bilayska, taliyaha qaybtuna aad iyo aad buu ugu mahadsay ayuu ugu ammaanan yahay isaga iyo badha saabka oo maanta ku guulaystay soo afgoynteedii. Waxa weeyaan dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehela, dad meel kala tegaya maaha, waa dad degaana, cid walba iyagaa iska xiga.
Waxaanu halkan u soo ambabaxnay aniga iyo barasaabka iyo qolooyinka loo salaadiin oo naga soo horreeyayow hawl muddo badan socotay oo isku haysi beereed ahaa, dhul ahaa, muddo badan laga garqaaday, go'aano horena ka dhaceen, hase yeeshee uu Ilaahay maanta annaga nagu guuleeyey.
Suldaamada labada beelood, Suldaan Mawliid, Boqor Cali iyo Suldaan Cabdilqaadir, iyo culimo iyo caaqilada uu ka mid yahay Caaqil Khadar, waxa ay si wanaagsan u soo gebagabeeyeen oo lilaahi ah muxuu ahaa dhuldaaqsimeedkii ka dhexeeyey labada beeqoolood ee shaqaaqada dhex martay.
Waxaa iyaguna aan mar qura nasan ciidanka amniga oo booliiska iyo ciidanka asluubta gobolku gacan siinayay, oo weliba iyagu gacan siiyana aada ugu sii mahadnaqayo. Awqaafta oo iyaduna taakuleynayso xagga gaadiidka iyo wax badan runtii la qabatay. Runtii dhammaan maamulka gobolku uma kala hadhin, heer degmo iyo heer gobol. Maayaradoo dhan way ka qayb qaateen hawshana, way galeen. Ilaa saddex maayar baa ku jiray oo hawsha wax ka galay. Waxaan runtii aan ugu mahadnaqayaa in xubnaha ka hawshaa ka qayb qaatay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanay dibna aanay u soo noqon, dadkana ay galabta walaala yihiin, ay wada joogaan, la wada shaahayo. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaynaa. Wixii taakule ee xukuumaddu taageera ah ee ay runtii nala garab taagnaayeen galaa waan idinla garab taagannahay. Garab taagnaantii xukuumaddana waanu ku mahadnaqa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaam.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan guddoomiyaha gobolka Hawd uu ku tegey degmada Sayla ayaa ka mid ah socdaallada uu guddoomiyuhu ugu kurgelayo dhexdhexaadinta iyo dhammaynta beelaha wadadega gobolka iyo isku soo dhoweyntooda. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Star TV, Hargeysa.
Aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Jubbaland ayaa maanta nagu soo booqday xarunta Star TV ee London. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanadaasi Saalax Cali Saalax iyo weliba Doctor Maqlam Saalax oo ka hadlaya arrinta Jubbaland. Waxay sidoo kale baaq u direen dowladda Soomaaliya, ugu baaqeen sidii heshiiska ay ku gaareen Addis Ababa u dhaqangelin lahaayeen, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay heshiiskaasi ku taageeri lahaayeen. Waa kan video amaba baaqooda ku aadan Jubbaland iyo weliba Soomaaliya ay kaga hadlayeen.
Anigoo ah Saalax Cali Saalax iyo Doctor Maglam Saalax, waxaan baaq u diraynaa dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh iyo maamulka Jubba. Heshiiska lagu gaaray Etoobiya iyo marka dambena lagu qabtay Muqdisho, aad baan annaga ugu faraxsannahay, sababtoo ah gobolka Jubbada aad baa dhibaato ugu taagneed, oo macnaha waxaa loo baahan yahay nabad inay gaarto, maadaama arrintaa wax badan iskugu dheganaa. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay annaga, maadaama aan nahay dad ka soo jeedo gobolka Jubbooyinka. Marka runtii hadda mar dhow anaga, aniga iyo doctoorka, waxaan kasoo laabanay booqasho aan ugu tagnay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Magaaladii runtii aad bay u fiicneed waana deganeed, laakiin waxaa loo baahan yahay weli si nabadda ay usii adkaato in nabad iyo heshiis la helo. Waxaan hambalyo ugu dirayaa maamulka Jubba heshiiska ay la gaareen dowladda. Waa ku faraxsannahay waana taageeraynaa. Hadda warka waxaan usii gudbinayaa doctoorka, Doctor Maglam Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan horta intii Soomaaliya dhanan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Annaga haddaan nahay deegaanka reer Kismaayo, waxaan ka xunnahay, aan ka xumaanay shilkii uu galay madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigii uu la jiray. Dhibaatada gaartayna dadkii ama ku dhintana waxaan u direynaa tacsi. Dagaal iyo shaqaqabsasho ma fiicno. Soomaalidoo dhan inay walaalnimo ku weerarto oo ku wanaagsan ayaan jecelnahay. Kismaayona markaan tagnay waa degan tahay, waa fiican tahay Kismaayo. Kismaayadan ku dhalana weeye. Deegaankaasayt wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan laga qabto. Annagana waxaan jecelnahay intii tabartaana, inkastoo Soomaalida hadda meel kastaba mashaakil iyo dagaal ka taagan, inuu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaalka naga joojiyo oo walaalnimadii iyo ahelnimadii Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay inay geed hoostiisa ay ku shiraan, ay arrimahooda xaliyaan. Inaan waxaan jecelnahay inuu Ilaahay subxaana watacaala noo soo celiyo Soomaaliya oo dhan oo samaan ku nool. Mahadsanid.
Ha, marka kale anaa kusoo laabanaya. Runtii macnaha waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhan inaan anagu aan ku faraxsannahay oo ugu hambalyeynayno nabadda laga gaaray meeshaas. Ma fahanti? Aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin, wacalaykum asalaam.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa maanta ay ku qabtay shir jaraa'id. Shirkaasi ugu idinkuga celiyay, taliska ciidamada AMISOM ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, kaasoo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho uga warbixiyeen, iyadoo aan ogsoonna magaalada Muqdisho berihii ugu dambeysay ay ka dhexayeen qaraxyo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, taasoo maanta ay kusoo beegantay shirkan jaraa'id, islamarkaana ay ugu warbixinayeen xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena alaaba Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Bishaar Bare Faarax.
Taliska AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada AMISOM ee Muqdisho ku sugan, Cali Aadan Xumed, oo saxaafadda ugu qabta xafiiskiisa shir jaraa'id, ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, isagoona su-aalo lagu weydiinayay waxyaabihii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo ammaanka xaaladda magaalada. Waxaana afhayeenku uu sharaxaad ka bixiyey sida AMISOM ay qayb uga qaataan sugidda ammaanka, inkastoo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ammaanka lidi ku ah, dadna ay ku dhinteen.
Xaaladda guud waa iska way fiican tahay guud ahaan marka dhulka Soomaaliyeed een joogno laga hadlo. Waxaan ka xunnahay umuuraha dhacay bishan Sebtembar 8-dii iyo kadibna bisha Sebtembar isla bisha uun 12-kii shilalkii ka dhacay, midna Muqdisho, markii dambena Kismaayo, ay ku dhinteen shacab Soomaaliya. Waxaan markaasi dib ugu celinaya oon jecelahay inaan dib ugu celiyo Ina AMISOM ay ka xun tahay dhibaatooyinka caynkaasa ee foolxumada leh ee khaayinimada leh ee mar kastana aan Soomaalida u sheegaynaa inaan la garab joogno wax alliya wixii cadaawo nabadda ka soo horjeeda inaan kala dagaalano.
Hadalka AMISOM ka soo baxay ku aadan ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ammaanaya xilli magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo dhowr oo dad rayid ay ku dhinteen, iyadoo saraakiil dowladda ka tirsanna kulamo ay qabteen inay ku sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho ay wax weyn ka qabteen. Maxamed Bishaar Barajamac, Star TV, Muqdisho.
Wafdi oo horkacayo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. Wafdiga horkacaya hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta ka duulay magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa kusii jeeda magaalada Nairobi, halkaasoo la filayo inuu ugu sii ambabixi doono magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka. Wafdiga ayaa waxaa sagootiyey odayaal iyo weliba mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan, ay ka mid ahaayeen hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ahaa ee degmada Kismaayo, Yaasiin Nuur Gaas oo loo yaqaano Raadeer. Madaxa maamulka Jubba ee Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlaya gudaha garoonka ayaa sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Biljimka, halkaasoo uu xusay inuu uga qeybgeli doono shirka looga hadli doono arrimaha Soomaaliya ka dhici doona dalkaasi. La taliyaha hogaamiyaha maamulka Jubba ee dhinaca siyaasadda, Cabdiqani Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlayay garoonka ayaa isna sheegay in Sheekh Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ay ka qeybgeli doonaan shirka ka dhici doona dalka Biljimka, isagoona intaa ku daray in wafdiga ka socda maamulka Jubba ay la hortegi doonaan shirkaasi arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii gacanta loo siin lahaa dhinacyada ammaanka iyo weliba dib u soo kabashada dhanka dhaqaalaha. Shirka heshiiska amaba shirka higsiga cusub ee la filayo in 16-ka bishaani ka furmi doono magaalada Brussels, iyadoona shirkaasi looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo weliba dib u dhiska dalka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa maantay ka warbixiyey amaba ka warbixiyey shirka la filayo inuu ka dhaco dalka Biljimka, kaasoo la filayo inay ka qaybgeli doonaan gobolada dhan oo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo weliba dalalka deeqbixiyayaasha ah ayaa lagu wadaa inay maalinta Isniinta ay soo socoto ku saxiixaan magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljimka heshiiska ku saabsan dibudhiska Soomaaliya oo socon doona muddo 3 sano ah, iyadoo saraakiisha Midowda Yurub ay sheegeen in dibudhiska ay ku bixi doonto in ka badan 1 bilyan oo lacagta yuurowga. Shirka Brussels ayaa la rajeynayaa inuu furo u noqon doono dib u celinta iyo amniga Soomaaliya 20kii sano ee colaada sokeeye iyo weliba deganaansho la-aan ay ka jirtay tani markii xukuumaddii dhexe, tani markii xukunkii laga tuuray dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Nick Westcott oo ah sargaal ka tirsan Midowda Yurub islamarkaana ah mid qaabilsan arrimaha Africa ayaa sheegay in shirka Isniinta furmayo uu yahay mid salka u dhigaya siyaasadda iyo weliba dibudhiska dalka Soomaaliya, wuxuuna bilaabanayaa si aan u aragno, wuxuuna yidhi, waxaana bilaabanayaa si aan u aragno 20ka sane ee colaada kadib dalka Soomaaliya oo u dhaqaaqay sidii uu dib ugu dhismi lahaa, ayuu Westcott u sheegay wariyaal uu kula hadlayay xarunta Midowda Yurub ee Brussels. 21 dal ee Midowda Yurub oo ka kooban yahay ayaa waxa ugu badan ergaga aan idinkugu celiya halkaasi. 28 wadan oo Midowda Yurub uu ka kooban yahay ayaa ah kuwa ugu badan ee gargaarka siiya Soomaaliya, iyadoo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalada ay kula jirto xoogaga Al-Shabaab ee xukuumadda iyo xukuumadda u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay isla Isliinta ay ku saxiixdaan heshiis hiigsiga heshiiskaasoo loogu magac daray Hiigsiga New Deal, kaasoo ka dhici doona magaalada Brussels ee xarunka dalka Beljimka. Waxaana la filayaa inay ka qaybgeli doonaan gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo wufuudi ka qaybgeli laheydna shirkaasna ay maantaba ka socdaaleen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. War wixii caalamka iyo gudaha naga soo gaaro habeennimadan caawa, anigoo Maxamed Cusmaan idinla socodsiinaya. Daawadayaal, sidaa way idishihiin, intaas ayuu nooga edeg yahay. Intaa warkaana mid lamida aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo weliba kulanti dambe oo xiise leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, cawaysin wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan faalladii warka Star TV xaruntiisa London. Waxaana idinla jooga caawa amaba idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan ay weliba Saytuun Saalax Siyaad. Qodobada aan caawa idinkugu haayana waxaa ka mid ah faalladeena warka: guddoomiyaha gobolka Howd ayaa maantay kormeer ku maray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose oo la magac baxay Jubbaland ayaa maanta nagu soo booqday xarunta Star TV ee magaalada London, kuwaasoo baaq u diray dowladda Soomaaliyeed oo ku aadan sidii heshiiskii ay ku gaareen Addis Ababa loo dhaqangelin lahaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu taageeri lahaayeen. Qodobka xiga aan idiin kugu hayo caawa wararka faallada: wafdi oo horkacaya madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, kaasoo la filayo inuu gaaro magaalada Nairobi, halkaas ugu ambabixi doono safarkiisa ku aadan dalka Beljimka, oo la filayo inay ka qaybgeli doonaan erge ka socota dalka Soomaaliya iyo weliba gobolada dhexe. Qodobka ugu dambeeya aan idiin haayana caawa waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo rajo ka qaba shirka Soomaaliya loogu qabanayo dalka Beljimka, kaasoo ay sheegeen rajadaas inay tahay dibidhiska iyo weliba ammaan lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaan habeennimadan caawa idinkugu hayaa falladeena warka, waxaana si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Star TV, idinkoona taleefanka khadka amaba shaashadeeda kaga muuqda nagala soo xiriiri kara. Haddii aan usoo laabto Saytuun Saciid Saalax, barnaamijkii faallada wararka caawa, qodobka ugu horeeya aan ka hadli doono caawa waa guddoomiyaha gobolka Howd ayaa maantay booqday deegaano ka tirsan gobolka Howd, halkaasoo uu kaga warbixiyey, warbixinana loogaga dhageystay. Marka sidee u aragtaa qodobkaasi?
Kolay Soomaalida waxay lahaan jirtay dhaqan oo maadaama dadka ama ugaasyada ama garaadyada ama dadka waaweyn ayaa loo dhiiban jiray xaajo. Waa wax fiican kolay haddii la wada xaajoodo, maadaama ee dhibaatooyin fara badan ama kala tabasho badan ay jirto, laba beelood oo walaalaan ay yihiin hawdka Saylac. Marka kolay waa wax wanaagsan in duqowda xaajada loo dhiibo, intii dhib dhici lahaa laga waantoomo in dhibaato ee dhacdo.
Waana gobolka Gabiley. Marka haddii aan u gudubno qodobka labaad, waxaa maanta nagu soo boqday xarunteena Star TV ee London aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Jubbaland. Aqoon-yahanadaasi waxaa kamid ah Saalax Cali Saalax iyo weliba Dakhtar Maqlam Saalax, oo iyagu baaq u diray ku aadan dowladda Soomaaliyeed sidii heshiiskii lagu gaara Addis Ababa ay u dhaqangelin lahaayeen, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed heshiiskaasi ay u taageeri lahaayeen. Aragtidaada ku aadan caawa maxay noqon lahayd?
Kolay waa dad wadanka u dhashay ama ka yimid, inay taageeraan waa wax fiican, heshiiskaasna waa wax fiican inay ku faraxsanaadaan, sababtoo ah waqti badan ayaa Jubbaland dagaal ka socdayoo beelba beel ay iskugu dhiibaysayoo rafaad badan ka socday. Meeshana dagaal hadduu ka dhaco, waxaa dhimanaya waa hooyo iyo ilmaheedii ayaa rafaad dhacay. Rafaadkana wuxuu ku dhacayaa maatada joogta markaas oo tabarta yar oona bixi karin ama carari karin ama markaa kolay maadaama ay u dhasheen wadanka, dhibaatadaas way saameysay Saalax Cali Saalax iyo Doctor Saalax laftiisa.
Doctor Maqlam Saalax aan idhaahde.
Doctor Maqlam Saalax. Kolay waa wax xanuun ku haayay oo inay ka hadlaan u baahan, oo waxaan na jeclaan lahaa dadka lamidka oo beesha u dhashay ama ka yimid inay iyagana ka qayb qaataan oo taleefonka nagala soo qayb galaan, taleefonka ama shaashada ku qoran ama screenka nagala soo qayb gala, wixii tala ah ama wixii faahfaahina. Faalada warka waa falanqeyn, falanqeyntuna waxay u taallaa annaga iyo idinka. Marka waxaan jeclaan lahaa inay nagala soo qayb gasho, inay nagala soo qayb galaan meel kastay joogaan Soomaaliya, adduunka dacaladiisa. TV-gan Star wuxuu u sahlay dadka in ay nagala soo qayb galaan wixii warka dalka ama dibadiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa iyagana sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, iyagoon beelbeel u xisaabtamin, iyagoo wada jira, qof kasta fikradiisa ama dareenkiisa maanta warkiina soo gaaray inuu nagala soo qayb galo. Mideeda kaleeto waxaan kuu hayaa, maadaama Brussels uu shir ka dhacayo, Maxamed, oo Jubbaland iyo Soomaaliya iyo la wada aaday, Soomaaliya oo dhan ay wada aadayso, markaas lagu falanqeynayo mise dowladood, 28 dowladood ee meesha iskugu timi oo arrimaha Soomaaliya dartood in looga hadlo. Maxaa is leedahay, maadaama Soomaaliya dagaal badan ka dhacay oo dadkii dhibaatooyin fara badan gaareen Oo maanta nabad ay jirto oo dowlad dhalatay oo maanta sanad guuradeedii ay tahay, oo maanta London sanad guuro maanta dowladda Soomaaliya u dhalatay maanta xaflad looga sameynayo. Marka koley waa wax fiican, dowladnimaduna waxay keentaa dhibaato la-aan. Dowlad haddaanay jirin waxa weeye dadku waa dhibaataysan yihiin. Waa aragtay 21 sano, 23 sano dhibaatooyin fara badan baa dadka soo maray. Sanadkii maanta ee dowladda jirtayna waa wax macaan badan oo dad badan baa holidaydii u aadeen. Markaan holidayda joogay Dubay, dadka dhan Soomaaliya u wada socdeen maadaama ay nabadi jirto. Awalna Dubay iyo Nairobi ayaa la wada aadi jiray, dadka halkaasay ku hakan jireen. Maantana laguma hakanaynin sama holidaydii sanadka kan. Marka maadaama dhibaatooyin fara badan dhaceen oo hadda maanta loo fariistay ee Soomaaliya fursad u heshay 28 dowladood ee maanta Brazil u fariisanayso Isniinta, marka maxaa is leedahay ayay kusoo kordhin doonaan dowladda Soomaaliyeed ama Soomaali ama shicibka Soomaaliyeed?
Waa hagaag, waa run sidaa u sheegto waaye. Waxaa maanta wafdi oo ka socdo madaxweynaha Jubbaland oo ayagu maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo. Sidaan ognaa waa wafdiga ugu horeeyey ama wafdiga ugu horeeya ka ambabaxa dalka Soomaaliya gobol ka mid ah. Waan ogsoonaha waa lagu casuumay inay ka qayb galaan. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid tahay ammaanka iyo weliba dhaqaalaha, oo iyadoo xudun u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyadoo ogsoonaha waxyaala badan in qani ay ku tahay dalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub ay ka hadleen, waxay sheegeen in rajo fiican ay ka qabaan in shirkaasi waxyaalo badan ay kasoo bixi doonaan, waxaana ka qayb geli doona gobolada dhan, gobolada Soomaaliya oo dhan siday ka kooban yihiin. Marka waxaan isdhihi karnaa shirkaasi waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u ah, haddii noqon lahayd amniga, haddii noqon lahayd dhaqaalo wadanka dib loogu soo celiyo, in ay ka wada hadlaan shirkaasi. Runtii waxaan isdhihi karnaa waa wax aada u wanaagsan oo la filayay maalinta Isniinta inuu ka dhici doono magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgiumka. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa faaladii wararka caawa oo anigoo Maxamed Cismaan iyo weliba Saytuun Saalax Siyaad aan idinkugu diyaarnahay barnaamijku amaba faalada. Waa si toosa waxaa ugu daawanaysaan Star TV xaruntiisa London. Qodobka xiga aan u galaya waxay tahay maanta waxaan ugu soo booqday mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Jubbaland xarunteena aan ku leenahay Star TV London, kuwaasoo baaq ku aadan u dira dowladda Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen baaqaas inuu yahay sidii heshiiskii lagu gaara Addis Ababa ay u dhaqangelin lahayn, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan heshiiskaasi ay u taageeri lahaayeen. Baaqan waa baaqii ugu horreeyey ee aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Jubbaland ay noogu imaadaan xafiiskeena, islamarkaana ay baaq ugu diraan. Sidee u aragtaa qodobkaasi ku aadan baaqa iyo weliba aragtidaada horaa igaga jawaabtay?
Kolay Maxamed, waa wax fiican.
Haddii aan waxyarkaa galqa telefon baa iigu jiro, waan usoo laabanayna qodobkaas. Halo walaal, magacaada iyo meesha ka hadlayso?
Halo, asalaamu calaykum, codka dheerey.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay adiga iyo wariye Maxamed.
Waa mahadsanta.
Waxaan rabay inaan ka yidhaahdo, waxaa ka hadlaysaan qodobka Jubbooyinka.
Haye.
Marka horta waxaan waan ku faraxsanahay booqashada ay sameeyeen, laakiinse waxaan rabay horta inaan ogaado ma guddoomiye la aqoonsan yahay mise waa madaxweyne oo ka mid ah sida loo aqoonsaday Somaliland, Puntland.
Waa dad shiciba. Waa dad shiciba oo u dhashay beeshaas ayto Jubbaland oo ama kusoo barbaaray.
Waan gartay, maadaama aan ognahay Jubbooyinka inay ka jiray qalalaaso badan ayadoon la isku raacsaneen.
Haddii aan kaa dhex galo, waan kuu saxaa qodobkaasi. Waa madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland sida dowladda ay ku afgaratay heshiiskii Addis Ababa.
Waan fahmay. Waxaan rabaa inaan ogaado booqashada ay sameeyeen ma dadka Jubbooyinka oo dhan mid ay raalli ka yihiin mise waa mid ayaga keligooda?
Waxaanu filaynaa inay mid gobolada gobolka Jubbooyinka dadka dega ay raalli ay ka yihiin, islamarkaana ay go'aan ku gaareen inay kaga qayb galaan shirkaasi, islamarkaana uu matalo Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Waan gartay. Midda kale waxaan rabaa inaan ogaado magacan dowladda u bixisay guddoomiyaha ay leeyihiin ma mid madaxweyne ah oo magaca madaxweyne memberkaas mise waa mid iska guddoomiye oo guddoomiye degmo camal?
Waa ku meel gaar. Kolay heshiiskii lagu gaaray Etoobiya markii la aaday, madaxweynaha Soomaaliya oo federaalka markii layskugu tegay shirkii Etoobiya wiigii lasoo dhaafay ayaa lagu soo magacaabay guddoomiye ku-meel gaara oo Jubbaland.
Okay, waa mahadsan tahay. Bar anagana waa soo dhaweynayna haddii booqashadan maanta oo ay booqashada ay sameeyeen ay noqon karto mid wax ku ool ah oo qaban karta, aadaan usoo dhaweynayna, waana mahadsan tahay.
Walaal, waaya, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadatay faalladeena wararka ee Star TV xaruntiisa London. Waxaana si toosa ugu daawanaysaan Star TV oo habeennimadan caawa anigoo Maxamed Cusmaan iyo Saytuun idinkugu xaadira. Waxaana ka daawan kartaan haween walba xiliyadan oo kale markii ay tahay saacadda 8-da iyo qadar daqiiqadaha markay dhaafto, oo aad halkan nagala daawan kartaan adigooda kala nagala qayb qaadan kara fikirkaada iyo weliba ra'yigaada ku aadan had iyo joorba wararka aan ka hadalna ama wararka nagu soo kordha ee naga soo gaara dalkeena Soomaaliya. Haddii aan usoo laabto, Saytuun, qodobka xiga amaba qodobka shanaad aan idhaahde, Midowga Yurub ayagu waxay sheegeen inay taageersan yihiin islamarkaana ay rajo fiican ay ka qabaan in shirka ka dhici doono Brussels. Rajadaasi ugu horeyso ganacsi Soomaaliya ka dhasho iyo weliba dhaqaale in lasoo geliyo wadanka. Qodobka saddexaadna waxaa waaye iyo weliba amniga in si xoog leh laysaga kaashado, taasi ay ku tilmaameen in mararka qaarkood falal amniga ku ah lid inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Waxaas oo dhan, Maxamed, waxaa ka muhiimsan amniga, because amniga hadduu sugnaado oo la saxo, waxaa keenaya dadka dhibaatooyinkay ka baxayaan oo shaqo iyagaa abuuran kara oo shaqo samaysan kara oo businesskooda u nabadgeli kara, lafahooda u nabadgelaya. Marka amniga waa waxa muhiimka, sababtoo haddaanu amni jirin qofna ma shaqaysan karo, mana shaqo lamana tegi karo, businessna lama samayn karo, marka iskuulna lama aadi karo, ciyaalada iskuulka ma aadi karaan. Marka arrinka muhiimka oo target inay saaraan waajibka ku ah dowladda Soomaaliyeed waa nabadgelyada dalkooda hooyo.
Waan gartay. Waa hagaag, daawadayaasheena qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, caweysin wanaagsan, kusoo dhowaada amaba waxaad nagala socotaan waa telefishinka Star TV xaruntiisa London. Waa faaladii wararka ee aad ugu barateen habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star TV. Waxaanu ku eegnaa had iyo jeer amaba aan ku fiirinaa ra'yiga dadweynaha meel walba jooga, iyagoo markaas noogala qayb qaata dareenkooda ku aadan wararka aan ka hadalno. Halo walaal, magacaada iyo meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada London, magacaygana waa Cabdulqaadir Cali.
Okay, London, Cabdiqaadir, kusoo dhawaa faaladeena wararka.
Aad iyo aad aan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay Maxamed iyo Saytuun, waan kaga mahad celinayaa sida aad barnaamijka udaadihinaysiin, waana ku mahadsantihiin.
Sidoo kale ayaan hawada kuusoo marinaa. Sidee waa aragtaa qodobka ku aadan?
Maxaa Fikradaada maanta ay tahay inaa ka hadashid aad jeceshahay?
Fikirkayga falanqeynta warka waxaan uga hadlayaa shirka Brussels.
Haye, fikirkaada noo soo gudbi bal ku aadan.
Aad baan usoo dhaweynayaa in shir Soomaalida lagu qabto Brussels ee lagu taageerayo, dhaqaalana lagu aruurinayo.
Muxuu ka bedeli karaa ummadda Soomaaliyeed shirkaasi, adigoo fiirinaya fikirkaada iyo weliba ra'yigaada?
Aniga ahaan waxay la tahay inay tahay tillaabo hore ee u qaaday dowladda Soomaaliyeed, waxaana wax weyn usoo kordhin kara ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhaqaale lagu aruurinayo, Soomaaliyana muddo oo 22 sana ay dhibaata ka jirtay.
Waan gartay. Ma isdhihi kartaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto markaan waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo xalku ay ku jirtay nabadeynta dalka Soomaaliya sida loo kala dhex dhigi lahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si wacan weliba, maadaama ummadii Soomaaliyeed intaas dhibaato ay kusoo jirto, markaan waxay u baahan tahay meel ay ku nasato iyo cid ka samata bixisa dhibaatooyinka ay hadda ku jirto.
Waan gartay. Waa hagaag. Saytuun, maxaa su-aaleh oo aad weydiin lahayd Cabdiqaadir?
Maxaa jecesha oo kaleeto inaa ku darsatid?
Wallahi waxaan dhihi doonaa, ku darsan doonaa iyadana in hogaamiyaasha Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo dhani ay u istaagaan siday uga samata bixin lahayn dhibaatada haysta hadda Soomaaliya. Dhibkii wuu daashaday, meel walbana waa la isla gaaray. Markaan waxay u baahan tahay in la dabiibo oo dhibaatadaas inta badan xusuusta xun ku reebta Soomaaliya laga saaro.
Waa hagaag Cabduqaadir, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadatay faalladaada ku aadaneed shirka ka dhici doona magaalada Brussels maalinimada Isniinta ee nagu soo aadan, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay filayeen in shirkaasi qodobo wax ku ool ay kasoo bixi doonaan. Rajadu mar walbaba mid liidan doonto ma noqon doonto. Adiguna waan celinayna adigoo London jooga. Halkaani waa Star TV xaruntiisa London. Weli waxaan ku guda jirnaa faalladeena warka oo anigoo Maxamed Cusmaan weliba Saytuun idinkugu diyaara caawa. Saytuun, halow walaal, ka telefon baa igu jiro, raliga ahaw. Halow walaal, magacaada, meesha ka soo hadlaysa?
Halo.
Aa.
Aa, Maryan Shiiqa la yidhaahaa.
Haye Maryan, kusoo dhawaaw.
Waa ku soo dhawaaday.
Haye, sidee u aragtaa shirka lagu wado Brussels inuu ka dhaco maalimnimada Isniinta ee nagu soo socoto?
Horta wixii la qabanayo oo shida oo lagu heshiinayo waa wax fiican.
Maasha Allah. Haye.
Tan kale waxaan diinayaa, waxay tiri shicibkaa ka qayb gelaya, ma garatay?
Haye.
Maaya Cabdimadooba uga qayb gelaya. Hadalka hala saxo.
Waa naga saxsantaa, waa sax, waa run.
Haa, shicibkaa ka qayb gelayay. Shicibka maxaa keenay? Madaxdii shicibkaa socota.
Waa runtaa, waa sax.
Saasay Saytuun tiri. Marka waxaa waaye Soomaalida ha iska daysa lifaaqa, ma ogtahay? Soomaali inay timaadana waa xaq.
Miisdhihi kartaa rajadii Soomaaliya ay sugaysay in badan oo badan maantay taagan tahay inay xal ka gaaraan?
Ilaahay baan u baryaynaa inay ka gaaraan.
Maasha Allah.
Ilaahay baan u baryaynaa xal inay gaaraan.
Waan gartay.
Shaki yaan la gelin. Maxay kula tahay? Shaki ayaan la gelin. Ilaahay ha loo wada baryo inay ka gaaraan xal.
Waan gartay. Maxaa ugu baaqi leed madaxda Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel walba jooga caawa?
Madaxda waxaan u sheegayaa hal wiil oo Etoobiya u kacay baa Etoobiya oo dhan hantiyey Soomaalida joogtay oo qalbigoodii qaatay. 50 kala ordaaya oo qofba qof la jiro baa Soomaaliya dib, ma garad?
Waan gartay.
Wanaagga ha lagu dadaalo, wanaagga. Anuu taasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Insha Allah waan kaaga mahad celinaynaa Maryan Sheikh oo naga soo wacaysa London. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaada iyo weliba taladaada ku aadaneed, adigoo u diray baaqa amaba talo ku aadan madaxda Soomaaliyeed, islamarkaana aad u duceysay madaxda Soomaaliyeed in Ilaahay uu la garab galo. Waana kaaga mahad celinaynaa faalladeena wararka caawa aad nagala qayb qaadatay. Saytuun, waxaan u malaynaa maantay taliska ciidamada AMISOM in maanta ay shir jaraa'id ay raaliga ahaa caaw caaw, maadaama teleefanada khadka ay badan yihiin.
Haye, taleefon.
Halo walaal, magacaadii meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga walaal waxaa yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa Dooxa, Qatar.
Haye.
Maasha Allah, haye.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw.
Horta marka hore waa salaamintiin barnaamijka sida wanaagsan u daadihineysay labadiina.
Allah yasalimak.
Ana waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto shirka ka dhacaya Brussels.
Haye.
Horta waa fiican tahay in shirkaasi oo looga hadlaya xagga amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka wadanka, waa arrin muhiim ah. Laakiin waxaa loo baahnaa in Soomaalida ay noqoto mowqifkooda mid midaysan, loogana dambeeyo dowladda federaal, maadaama dalka dowlad ka jirto. In maamul goboleedyada ka qayb galaan ma ahayn. Macnaha waxaa la rabay siyaasadda dowladda, siyaasadda difaaca, maaliyadda, siduu sharcigu dhigaya waxaa iskale federaalka. Waxaa la rabay madaxda federaalka in looga dambeeyo shirkaasi ee dalka iyo dadka ayaga matalaan. Yani waxay halkaas ka caddaynaysaa inay maamul goboleedyada ka qayb galaan in weli uu jiro dastuur, yani kalsooni darro. Taasna looma baahnayn. Soomaalida waxaa loo baahan yahay haddii adduunka dhan dhaqaalo siiyo, aysan ayaga isku xirnayn, aysan nabad keenin, ay kala dambeyn, aayaha iyo mustaqbalka dalkooda aysan ka tashan, cidda u dhisaysa ma jirto. Ina waxaa loo baahan yahay fikirka inuu Soomaalida dadka waxaa la rabaa inay inta fadhiistaan, wax iska dhaadhiciyaan, wax isla xaqaan. Yani shirar badan adduunka laga qabtay, wax ka soo kordhay malahan. Adduunka lacagna waa ku siin karaa, amnina kuma keeni karo, dhaqaalana kuma abuuri karo. Yani waxaa laga rabaa Soomaalida inay qabiilka iyo goboleedka inta ka baxaan, qarannimo u soo jeestaan horumarka wadankooda. Markaa wax qabsida wax lagugu dari karaa, laakiin adoo sagxadda taagan oo waxba haysan, yani waxba ma soo kordhinayso. Anaa waxaa loo baahan yahay in Soomaalida gacmaha isqabsato, qabiilka iyo qurunka iyo goboleysiga inay faraha ka qaadaan oo qarannimo. Qabiil qaran ma noqdo. Yani wadamo badan waxaa jira adduunka isku af ahayn, isku diin ahayn, haddana qarannimadii ka dhaxayso. Yani waxaa loo baahan yahay Soomaalida cudurka ku dhaca oo 20kii sano la daweyn layahay, oo qabiilka iyo sadbursiga iyo eexda iyo qabyaalada iyo goboleysiga iyo yani wax loo baahan yahay ma ahayn. Macnaha waxaa loo baahan yahay in mustaqbalka la fekero, dhulka la degan yahay, dadka istaraatiijiyada 50ka sano ee soo socda maxaan qaban karnaa, maxaan noo qabsoomi kara xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, isdhexgalka bulshada, yani soomaalinimada, yani waddamada nagu xeeran dowlka istaraatiijiyad ahaan.
Haddii aan kaa dhex galo, haddii qodobkaas aan ku sii socdo, sidee u aragtaa maamul goboleedyada iyagoo haatan ka qaybgalaya shirkaasi? Misdhihi kartaa in dhaqaalo ay ayagana ay dhinacooda ay ka soo gaarto? Cabdiqaadir, mii maqashaa?
Horta dhaqaalaha qofna shaksi, horta siduu sharcigu yahay, dhaqaalaha qofna gacanta loo gelin maayo. Macnaha maxaa yeelay Dhaqaalaha waxaa qoondeynaya wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadaa qoondeynayso budgetka, ayadaa sameynayso, in ayadaa dejinayso, ayadaa controleyso.
Dalku soo lama dhihi karo dalku waa federaal weeyaan? Taasi ayaa keeni karto in maamul goboleedyada iyagu xataa in dhaqaalaha dhinacooda ay ka leeyihiin.
Federaalka lafteeda lama dhihi karo, maxaa yeelay dadka hadda gobolada jooga shacabka inay u qaybinayaan, yani yaa damaanad qaadaya in dhaqaalaha ay soo qaadeen oo wadanka gelinayaan, dalkiina cadaalad ugu qaybinayaan?
Bal ka waran
qabiil loo arko wixii wax loo isku raacsan aysan ahayn.
Ha, bal ka waran sida Somaliland iyo Puntland oo kale, iyagu soo laysma dhihi karo dhankooda way ku jiraan?
Ha, iyaga wasaare waxaa qoondeynaysa maadaama dowladda wadankooda mas-uul ka tahay, jamhuuriyadda Soomaaliya laisku oran jiray, dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay, wasaaradda maaliyadda ayaa qoondeynaysa gobol kasta. Yani qorshaha ay miyo dhulka dhiilka ay dejiyeen, yani qorshaha ay diyaariyeen waxaa kamid ah in gobol iyo degmo iyo tuulo la wada gaarsiiyo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga horumarinta, xagga xoolaha, dhinac kasta yani.
Adoo raaliya, maadaama maamul goboleed la sameeyey oo maamulahaasna uu ka mas-uul yahay gobolkaas uu dhex taagan yahay asaga oo maamulka loogu dhiibay, hadday wixii soo gala Soomaali soo kama dhexeyso, looguma dhiibi karo, ma qoondeyn karo, ilan madaxweynaha asagii gacmihiisa shicibka uguma qaybinayo. Qof walba qofkii uu mas-uulka ka ahaa maamulaha gobolkaasay tahay wax kasta loo dhiibaa oo u qoondeeya dadka gobolada joogee. Maxaad is leedahay marka, maxaad u leedahay maamul goboleedyada looma dhiibi karo?
Yani waa soomaasinta horta waxay noqonaysaa haddii shaksi loo dhiibo yani dhaqaalihii loogu talagalay, dadkana isku raacsaneen, yani waxaa loo baahan yahay inay hadhow dhibaato ka timaadaa, macnaha yaa damaanad qaadaya, damaanad qaad baa loo baahan yahay.
Marka ma waxaa is leedahay madaxweynaha asaga gacantiisa inuu ugu geeyo ayaad rabtaa dhaqaalahaas wadanka soo gala Soomaaliyeed oo ama gobolada ama tuulooyinka ama baadiyaha asaga uu gacantiisa ka geeyo oo aan loo dhiibin maamul goboleedka aagaasayto?
Waxaa loo baahan yahay process sharciga oo la marsiiyo. Maxaad u baahan tihiin hadday isbitaal tahay, yani construction isbitaal ku baxaya qalabeyntiisa, hadday waxbarasho tahay, hadday warshado tahay, hadday kaabayaasha, yani inay qarashkaasi ku baxdo qarash mashaariic, inay projectyo ku baxdo. Projectyada gobolkaasi maxaa laga hirgelin karaa, gobolkaana muxuu u baahan yahay, yani inta qiimeyn feasibility study inta lasoo sameeyo, la qiimeeyo, lasoo daraaseeyo, kadibna qarashka ku baxay la siiyo. Haddii shaksi loogu dhiibo, shaksiga dadka inuu gaarsiinaya, damaanad qaadkay ka maqan meesha.
Hadhowna lala xisaabtamo miyaa ka wadaa macnihii inay waxaas
Yani in la xisaabtamo in dadkan dhaqaalihii ay u sinaan karaan.
Waan gartay. Haye, maxaa kaloo ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsan lahay oo kale in dhaqaalaha wadanka la gaarsiiyo. Yani hadda wadankii dowladda federaal ee Soomaalida dhinac dhisatay, xildhibaanaa jira, wasiiraa jira oo gobolada iyo maamul goboleedyada iyo degmooyinka dalka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan qabaalkooda wada matalo mas-uulka ah ayaa dalka ka jira. Yani lama dhihi karo, lama aamini karo, lama dhihi karo. Baarlamaan baa fadhiya oo 5 bilood lagu qaybsaday, wasiirada sidoo kale. Yani lama dhihi karo micnaha laguma kalsoona, lama dhihi karo micnaha. Haddaan lagu kalsoona waxay noqonaysaa dowlad ma jirto micnaheedu.
Haddii aan ku qodobkaasi kuusii dhexgalo, ma isdhihi kartaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garato maamul goboleedyadu, iyaguna maamul goboleedyada nafsad ahaantooda way aqbali doonaan, oo waxaa is leedahay maamul goboleedyada qaarkood ma aqbali doonaan?
Wallahi haddaysan aqbalin waxay noqonaysaa yani si kheyr sharciyay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay maamul goboleeda waxay mashaariic u baahan yihiin inay wasaaradda maaliyadda ee federaalka la soo xiriiraan. Wasaaradda maaliyaddana waxay xuquuq ay ku leeyihiin inay siiso, fuliso, u fududayso. Taasa xaq ahaan dowladda federaalka loogu leeyahay. Laakiin ma aha gobol kasta inuu intuu dibadda aado uu yidhahdo aniga waa madax banaanahay, yani asaga heshiisyo soo galo, dhaqaalo soo qaato. Waxay kamid tahay wadooyinkii foodada ah ay kamid tahay wadanka. Marka dowladnimadii ay jiritaankeeda khatar la gelinaya, ma garan?
Waan gartay.
Sharciga wuxuu yahay adduunka federaal waa leeyahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda difaaca. Waxyaaba federaalka uu yahay waa maaliyadda iyo difaaca iyo lacag.
Rajadu maxay kula noqonaya marka hadda shirkaasi Brussels?
Wallahi haddii xal Soomaali ku jirto, anaga 100% waan soo dhaweyneynaa. Yani in wadankan dibudhiskiisa iyo dibudhiska laga qayb qaato. Yani muhiimadda ugu weyn waxay tahay xagga amniga, aslaaxinta xagga amniga, in amniga kaalin weyn laga qabto. Marka amniga la xasiliyo ayaa waxa kale wax laga qaban karaa.
Lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo ka saddexaad in xagga amniga awoodda la isugu geeyaa.
Misdhihi kartaa dowladda Soomaaliyeed, misdhihi kartaa dowladda Soomaaliyeed amniga way damaano qaadi kartaa oo xal way ka gaari kartaa amni darrada mararka qaarkood ka dhacda geyiga Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho, caasimadda waa Soomaaliya?
Hadda waa ka qaadi kartaa. Hadda sidii horema hadda isbedel badan baa jira hayadihii amniga. Hadda waxyaabo badan dad aqoon u leh, khibrad u leh xagga amnigii, isbedel badan baa ku dhacay, waana imaan kartaa in isbedelka uu maalin maalin ka dambe uu soo hagaagay, insha Allah. Saasaan rajeynaa haddii Ilahay saasaan ka
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn mar kasta inaad nagala soo qayb qaadatid sida hadda fiican aad nagala soo qayb qaadatay. Waana salaaman tahay, waan ku salaamay.
Waa hagaag, waan kaaga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo nagala qayb qaadanaya faallada wararkeena caawa, sida wanaagsan oo uga qayb qaatay weliba ra'yigiisa iyo fikirkiisa ku aadanaa shirkii Brussels, isagoona halkaasi uga waramayay amaba nooga waramayay xaaladda Brussels siday noqon doonto iyo weliba rajada ku aadan waxyaalaha kasoo bixi doono. Halo walaal, magacaadi, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Ciro baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya London baa kasoo hadlaya.
Haye Ciro, kusoo dhawaa faallada wararka Star TV London.
Ha, ummadda Soomaaliyeed dawladdu ma qaldane, dadkaa qaldan, liannahu dawlad waxba ma qabato, shacabka unbaa muhiima.
Maxaa taasi ku macnayn kartaa adigoo ii faahfaahinaya amaba ii tafatiraya dadka siday ku qaldan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin dad horta waxba ma dawlad waxba ma qaban karto.
Waan ogsoona.
Dadka waa inay aayahooda ka tashadaan, laakiin annaga muxuu noo anfacayaa reer hebel kaba soo qabo hadduu aabahii qabsado meesha, muxuu ii anfacaya aniga? Aniga ma waxaa samaystaa mise aabahii wuxuu sameeyey wey? Qof kastaba waa inay danteeda ka fikirtaa wey. Nabadgelyada ayaadan u muhiimsan. Ninka deriskaaga deriska wey, waa in aad ogaatid wuxuu ku sugan yahay. Haddii aad qarisid nin xun oo tuugahoo shaydaana, adigoo adhow ku dhacaya.
Bal ka waran.
Waxaa muhiima dhibka inti iska dayno annaga inaa gacmaha isqabsano, haddaa Etoobiya joogno, haddaa Kenya joogno, haddaa Xamar joogno, haddaa joogno Somaliland, Soomaali Soomaali wey.
Ka waran shacabka Soomaaliyeed ee iyagu dhibtu ku habsanayso oo labada dhinacba aanan jirin oo dhexda taagan, iyagu ma laisdhihi karaa way qaldan yihiin?
Tana Haysato soo taa maaha mushkiladana haysata. Waxaa weeye maba garanaynaba waxaan ku suganaa, ma garanayno. Wadda shisheeye haddaan nimaa saan baan nahay, kii aan ku u dhalan haddaan joogno saan baan nahay, weligeynba ma ka fogaanayna dhib.
Ma waxaa is leedahay walaal shicibkaa wada dhibta, mise maxaa is leedahay, mise dad kooban baa dhibaatada wada?
War annaga waa in aan ogaano horta haddaa shacab nahay qofka noo talinayo, ilaa annagaa wax dooranayna, soo maha?
Sababtoo dadku waa shicib, waa maato, Haye.
Aniga qabiil wax ku dooran maayo, laakiin waa shaqa haddaad doonatid maanta wadamada Yurub baa ku nooshaa, shaqa haddaad doonatid CV kan baa lagu leeyahay. Qofkaa wax ka dhiganaysa horta CV-giisa waa inaa haysid wey. Mideeda kale waa in laga sheekeeya, adinka idaacadaha jooge waa inaad ka sheekaysaan qofku markay xilka ka degto waxay samaysa.
Hadda xilkiisa maadaama Soomaali ee kala baahsaneed oo waqti badan dagaal socday, jamqoraatiga dadku ma ay helin walaal, oo in la doorto qofka ama madaxweyne la doorto waa aragtay. Markaa shicibka awooddaas ma laha inay wax doortaan, kolay qofkii loo keeno unbay raalli ku noqonayaan. Marka
Maya, annaga mushkiladana haysto qarankii ayaa qabiilka hormarinaya.
Haye.
Ninka hadduu waa reer hebel haddii la yidhaahdo.
Madaxweynayaasha hadda qabiil baa lagu keenay meelaha, mise maxaa macnaha maxay
Wixii la raba ha lagu keeno.
Haye.
Laakiin adiga idaacadaa taa soo maha?
Haye.
Waxaa tahay dadka waxa tusabaa tahay, xumaan hadday tahay iyo wanaag hadday tahay. Qofka Soomaaliga oo xil soo qabtay waa adhow markuu xilka ka dego xumaantiisa in laga sheekeeyo, muxuu soo qabtay ninkaas.
Haddii aan qodobkaasi Qodobkaasi haddii aan
Wanaagiisi laga sheekeeyo. Qofka dambe wuu fikirayaa markaas.
Oo xilkii Uuba dhigay, waay xumaatadiisa looga sheekeynaya.
Xumaantiisa haddii laga qofka dambe qabsan doono, qofka markuu xumaatada arkay, qofka dambe qabsan doono wuxuu ka fikirayaa war CV-gaaga ma wanaagsan yahay.
Waxaan u malaynaa iyadoona saxaafadda aysan ka sheekeen xumaantiisa amaba samaantiisa in ummadda Soomaaliyeed bay u muuqato.
Macnaha sheekada kuu sheegaya waxaa weeye, war annaga waxaan wax ku fahanaa waxyaabaha muuqdo, waan qarinaynaa wixii, laakiin wixii markii lasoo bandhigo, war qofkan muxuu aniga qabiil habartiisa was qabiil muxuu noo sheegayaa walaal? Qabiil waa kan meeshana dhigay ku tuugsanayno oo wadamada islaamiya intuu imaana aan dhahayno war halay kaalmeey.
Waayahay.
Aad baad u mahadsantahay qaybgalkaa nagala soo qayb gashay. Waxaan jeclaan lahayn waqtigan waqtiga lamidkaana sidoo kaleeto inaad nala soo xariirtid.
Aad baa u mahadsan. Dadweynaha kaleetoona daawanaya taleefonka shaashada ku qoran ama iskriinka ku qoran inay nagala soo qayb qaataan.
Waa hagaag.
Falanqeynta.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku gudan jirnaa faalladeena wararka ee aad kala socotaan habeen walba xiliyadan oo kale saacadda markay tahay 8da fiidnimo. Waxaana idinkugu diyaara habeen walba anigoo Maxamed Cusmaan iyo weliba Saytuun Saalax Siyaad. Faalladeena wararka, qodobada caawa aad ku maqasheen iyo qodobo kaloo xiisan ayaan idinkugu haynaa. Halow walaal, magacaada meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham la yidhaahdo, Xaliima la yidhaahdaa.
Haye Xaliimo, kusoo dhawaa Birmingham adoo joogo.
Walaal, waa idin salaamay, adiga gabadha aad baan idin salaamay.
Salamag macaanto.
Abaayo macaan, waa waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Maxaa jeceshahay adiga maanta fikradaada ama inaad ka hadashidaa jeceshahay, maadaama TV-ga kan Star TV uu fursad u siiyey dadweynaha adduunka dacladiisa jooga oo Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wixii wara dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray? Maxaa jeclaan lahayd inaa nagala soo qayb gashid, Xalima?
Abaayo, waxaan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo su-aal baan aada ugu bukay inaan idin weydiiyo.
Haye, sooda.
Waxay tahay su-aasha, mar walba oo la shiro oo arrimaha Soomaaliya laga shiro oo dibadaha la tago, sidii tii London, kuwo kaloo ka horeeyay, lacaga malaayiin ah baa Soomaalida la siiyaa oo loo saxiixaa. Wax la bixiyena ma aragno. Marka shir walba kana ma sidii kii hore oo kalaa muxuu yahay, ma aanan fahmin.
Kole waa shir Isniinta la qabanayo magaalada Brazil lagu qabanayo, 28 dowladoodna ay joogto, dib u dhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiisa looga hadlayo.
Iyo weliba nabadeyntiisa.
Iyo nabadeyntiisa. Marka waxaan jeclaan lahayn sida aa sheegtoo kaleeto shalayto inay maanta noqonin oo dadku ay waantoobaan ama waxyaalaha Soomaaliya soo gala in dadka dhibaataysan ama dadka xanuunsan lagu bixiyo, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal kalean ku weydiinayaa.
Haye, adigoo soo gaabinaya, waqtigoo nagu gaaban awadiis.
Waqtigaa nagu yar maanta.
May, waan soo gaabinayaa.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa, shirka intee maalmood buu soconayaa? Waa su-aal aada u fudud. Intee maalmood buu soconayaa?
Shirka ilaa iyo haatan weli ma aanan helin qodobo ku saabsan inta maalmood oo soconayo. Keliya waxaan helnay oo keliya in shirkaasi maalimnimada Isniinta uu ka furmi doono, kadibna maalimnimada Isniinta kadabadeed ay kasoo bixi doonto maalmaha uu socon doono iyo inta ka qayb geli doontaba.
Oo aad baa umahadsantiin aba, aad iyo aad, thank you.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Xalima. Waxaan jeclaan lahayn inaad sidaas oo kaleeto nala soo xiriirto, insha Allah, habeen kasta oo 8da ama dadka kula midka Star TV fursad noo siisa sida tan aan ku falanqeyno wararka na soo gaare. Marka thank you very much.
Halow walaal, magacaadii meesha kasoo hadlaysa? Halow walaal, magacaaday meesha kasoo hadlaysa adoo raalli ah? Waa hagaag, qadkaas teleefonka uu noo soo geli lahayaa weli.
Maadaama Xaliimo warkan soo jeedisay ee tiri dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyaa, dadka shicibka ama dadweynaha Soomaaliyeedna oo dalka jooga waxba ma gaaraan, maxay noqon kartaa maadaama Xaliimo Birmingham nagala soo xiriireysa?
Waa run, runtii dhaqaalo badan waa lagu bixiyaa dalka Soomaaliya haddii noqon lahayd caalamka, iyadoo dhaqaalahaasna runtii waa run way dhacdaa in dhaqaalahaas meeshuu ku baxa aan la ogeyn, iyadoo eedeyn ay usoo jeedisay marar badan Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa Yurubba. Laakiin tanna waxaan u malayn doonaa inay wax weyn ka qaban doonto xaaladda Soomaaliya.
Ma waxaa is leedahay tan maanta tii shalay way ka duwanaanaysaa oo waxa lasoo dhiibo ama waxa dowladda inay shicibka gaari doonto ama waxyaalaha loogu talagalay ama iskuul ama dhakhaatiirta ama dawooyin ama waxyaalo in lagu qabto, ma isdhihi karta?
Intaas oo dhanba kolleyt waxaan u malayn doonaa in ay wax ka qaban doonaan shirkaasi waxyaalaha kasoo bixi doono. Runtiina waa wax lagu farxo in ay ka qayb galaan gobolada Soomaaliya oo dhan heshiis shirkaasi ka dhici doono Brussels, iyadoo aan filaynin in qodobo wax ku ool ah kasoo bixi doonaan sida u ballan qaadeen qaramada Yurub. Haddii daawadayaal qodobadii caawa faallada wararka caawa aan idinkugu hayaan idiin dul maro, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Howd ayaa maanta kormeer ku maray deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyo weliba aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Jubbaland ayaa maanta iyagana soo booqday xarunta aan ku leenahay Star TV ee London, kuwaasoo baaq ku aadan u diray dowladda Soomaaliyeed heshiiska ay ku gaareen Addis Ababa si ay u dhaqangelin lahaayeen.
Wafdi oo horkacayo madaxweynaha Jubbaland, maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo, kaasoo kusii jeedo dalka Beljimka, isagoona usii mari doona magaalada Nairobi. Iyo weliba Midowga Yurub oo rajo weyn ka muujiyey shirkaasi lagu qaban doono magaalada Brussels, kaasi oo ay sheegeen rajada ugu weyn ay ka qabaan ay tahay sida ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba gebi ahaan dalka Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxay sii raaciyeen hadalkooda in dhaqaale iyo weliba qurbo joogta iyagoo joogta wadamada dibadda ay kusoo laaban lahayn, islamarkaana dibidhiska dalkooda ay dib uga howl qaadan lahaayeen. Intaas ayaan idinkugu haynay caawa faalladeena wararka oo anigoo Maxamed Cusmaana iyo weliba Saytuuna idinkugu haynay. Faalladayna waxaan soo gaarnay guntii iyo weliba gunaanadkii, waxaana idinkugu soo gabagabeynayaa sida aniga iyo Saytuun Siciid Saalax. Saytuun, gabagabadu maxaa ku gabagabayn lahayd?
Gabagabadu waxay tahay, daawadayaal, halka aa naga daawanayseen waa Star TV. Mar kasta oo waqti kasta oo 8 o'clock ayaan faalada warka marka falanqeyn weeye. Faalada warka waxaa falanqeynaya waa idinka iyo annaga.
Waa hagaag.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba faaladan faaladeeda kale intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.